Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aynu rabno caawa inaynu mar kale kusoo qaadano xaaladaha dagaal iyo halgankii markaa lagu dabargoynayay argagixisada caalamiga ee Daacish, iyo maanta oo mar kale markaa lagu sameeyey dabargoyn, la baabi'iyey ugu yaraan ciidamo ilaa iyo 18 argagixisadii ahna markaa la dilay, saldhigyo cusub, fadhiisamihii markaa hubka ugu badan ay kaydka ku dhiganayeen ama ay ku haysteen, warshad ay hubka ku samaysanayeen. Yacni maanta waxa la qabtay ee lasoo bandhigay wax yar ma ahayn. Waxaasoo dhan waxaa ka daran oo aad u layaab badan markii aan maanta arkay sida hadda sawirka halkan inooga muuqda iyo baasaboorka credit cardyadaas aynu u jeedno oo ah baasaboor Sacuudiyaan ah, iyo nin markaa loogu yeerayo Maxamed Axmed Al Haashimi miyaa magaciisa uu yahay, oo sida hadda halkaa inooga muuqata waa baasaboorkiisa oo markaa xitaa ay ku dhegan tahay fiisa single entry ah oo markaa uu ku booqday waddankii Masar ama waddankii Egypt, iyo isagoo markii ugu dambeysay markaa maanta lagu dilay Puntland iyo gobolkii Bari, buurihii markaa ay argagixisadu joogeen. Yacni hawsha dhacday wax yar ma ahayn. Waxaan rabnaa oo kale aynu kusoo qaadan doonaa wasiirka warfaafinta, Wasiir Caydiid, oo isaguna habeenkii xalay ahaa buudka kula tuntay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa aynu kusoo qaadan doonaa. Balse arrimaha maanta dhacay iyo mucjisada dhacday ayaa ah wax aan horey loo maqlin, oo maalinba maalinta ka dambaysana ciidamada Puntland ee Daraawiishta ee la dagaalamaya argagixisada maalintii Alla keeno marka waxaa imaanaysa oo aynu u jeednaa fadhiisimo horleh iyo marba marka ka dambaysa oo wax cusub ay keenayaan. Waxaa toos loogu tegay guryihii iyo goobihii ay markaa xitaa deegaankaba u ahaayeen ama xeryahoodii ugu waaweynaa ama fadhiisimihii marka ugu waaweynaa meelihii ka midka ahaa, oo hadda sawirada aynu halkaa ka arkayno aad u jeedaan, oo meel lagu gubay, meel lagu ba'saday, mar iyagiyo ordaaya oo yaacaya oo kaamirooyinka ay qabanayaan. Yacni waxa meesha ka dhacay wax yar maahayn. Ciidamada Puntland ee geesiyaashii markaa ciidamada Daraawiishta ee Puntland ayaguna go-aankooda iyo ballanqaadka ay sameeyeen, oo weliba uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, uu go-aan ku qaatay ilaa iyo markaa kooda ugu dambeeya lasoo dilo inaan laga haraynin. Waa go'aamadii ugu wanaagsanaa ee uu markaa Siciid Cabdulaahi Deni gaaro. Waxaa la yaab leh nimanka gaari markaas in heer warshado ay ku samaystaan waddankii Soomaaliya, khaasatan Puntland, gobolka Bari iyo buuraha dhaadheer. Ilaa intaanu dhan maxa wax looga qaban waayo? Ilaan hadda waynu u jeednaa Soomaaliya cadow oo dhan baa isa soo kaashaday, ha uba weynaato ama ha uba horeysee nimankii Carabta ahaa. Sacuudigaa isaguna dad dhaqaale leh ama dad lacagla leh horta ha iga harto, ama Sacuudigaa ah waddanka koowaad ee dadka Islaamka markaa hoggaanka u ah, taasina meel baynu iska dhigaynaa. Ilaan waa aynu u jeednaa hadda waxa meesha ordaya ee socdaa waa Sacuudiyaan, waa Marookaan, Oramada iyo Xabashida qashinka ah ee lagu shaqaysanayo oo iyagu ciidankii iyo askartii ah. Ragga waaweyn ee meesha ka buuxa oo iyagoo 20 20, 10 10 u socda isqarxinaya waa dad Caraba oo dibadaha inooga soo duulay. Marka waxaan la yaabanahay Carabtii wax dowladdii dhanka siyaasadda kala dagaalama, wax Etoobiya u soo hiiliyey oo Soomaaliya kusoo duula, iyo wax argagixiso ah oo buurihii Soomaaliya intay galaan macaal ilaa iyo Sacuudigii marka uu ka mid yahay ayaa meeshii yaalla. Waxa lagu sameeyey ama Soomaali ay Carab ku samaysay ayaan ilaa hadda la yaabanay waxay tahay. Ilaan hore waxa aynu maqalnay in Soomaaliya wakhtiyadii hore xitaa Carabta ay caawin jirtay, sadaqa iyo wax walba ha noqotee. Innanka marka ay naga jajabtayna maanta waa taa, taas ayay nagu hayaan oo meel walba waa siyaasad waddankii inay burburiyaan, madaxdii Soomaalida inay ninba markaa gooni ula shiraan oo ay lacag siiyaan, Etoobiya oo aynu cadow isku nahay inay soo raacaan oo dhahaan Soomaaliya bad iyo dhulba ku xog, annagaa ku garab taaganay. Intaasoo dhan waxaa kasii daran in iyagoo Al-Shabaaba oo Daacisha oo argagixisana ay waddankii markaa soo galaan, dadkii Soomaaliyeedna ay rabaan inay baabi'iyaan. Marka ninkii Carab jeclaa iyo kii kaleba horta halkaas ayaad ku qus qaadanaysaan, oo ilaa Sacuudigii ugu weynaa ayaa socda. Xaasidnimada iyo munaafaqnimada ay u socdaanna waa mid cad oo aynu u jeedno. Waa hagaag, videogan bal ila fiiri.
Waa meesha
Waa kuwa balada ay samaysteen. Nimanku waa argagixisо caalamiya, maaha niman saxla maaha, waa argagixisо caalamiya. Girgirada waa jarjarayaan, qaraxay ku jarayaan.
Bukada soo Tan tan. Ha. Dowladda ka daran tahay waxaa bay haystaan. Dowladda ka daran tahay.
Xubyaha ka dhawaaya waa isticmaalayaan.
Ninka waa iska dadka geedkii marka waa argixisa caalami ah. Waa argixisa caalami ah.
Videogaas waa meeshii warshadda ugu taallay, waa fadhiisinkii markaa hubka ugu badan ay ku kaydsanayeen. Fadhiisinada maanta marka la qabtay dhowr ayay ahaayeen, balta ugu daran ayaa ahayd fadhiisinkan marka ay ku taallo warshadii ay hubka ku samaysanayeen. Haddii aad arki jirtay niman meelaha jooga oo samaysanaya gantaallo gacan ku samaysa ama biro dhaadheer oo kuwii tubooyinka waaweyn oo kale ah oo hub ka samaysanaya, tii oo kale ayaa marka maanta meesha ka socotay. Waana warshadda markaas macmalka ah ay ugu talagaleen in ay hub samaystaan. Yacni Soomaaliya heerkaas ayay maraysaa in ay xitaa warshado markaa ku samaystaan. Balse heerkaas inay gaaraan waxaa horta eedeeda iskale waa dowladdii Puntland iyo maamulkii. Mar hore in arrinkan aysan meeshan soo gaarin oo wax laga qabta ayay ahayd. Heerkanba inay soo gaarto maysan ahayn.
Maxay gelinaysaa?
Walle waa yaab.
Iska dami xumaaday. Ha. Sidee ku soo qoray?
Tulka hayaa.
Mid kale halkaa faaruq ayaa yaalay.
Yaa soo qaaday, aa soo qaaday, halkaa ku tari, tubooyinka halkaa ku qabo kamera.
Arkaana jeega gaarayno suqaada.
Keen. Bal biraha ka waray meesha dhiseen. Waa artaa si u dhisteen halkan. Waa artaa, waa artaa.
Halkan waa meesha hubka taliya yunaninka wey.
Nimankan waxaa taagan yihiin iska daa waa mid xumaaday, waa hubkii ay samaysteen ama wixii markaa haraagii meesha yaallay ayaa iyaguna ay tijaabinayaan. Yani hadda marka meesha maxaa inooga muuqata? Warshad inay xitaa markaa meesha ku lahaayeen oo guryaha la gubaya iyo waxyaalaha aynu jeedna, sawirada aynu hadda arkaynay soo daawanay iyo kuwa kulli, yacni wax yar hawsha meesha ka socotay wax yar maahay. Ciidankii Daraawiishta Puntland ee nimankan argagixisada caalamiga la dagaalamay horta aad ayaan ugu mahad celinayaa, shaqo adag ayay hayaan. Maanta dagaalka ay soo qaadeen ee weliba buurahaas ay ku galeen oo yacni ay noqotay xitaa gawaari meesha fuulaysa maba jirin, xitaa lug ayaa lagu galay meel walba. Daroonada marka lagu sawirayo waxaad arkaysaa argagixisadii oo ordaysa oo jaakada iyo khamiise iyo yacni aadan qiyaasi karin. Meeshii ma Afghanistan ayay noqotay ayaad isleedahay Soomaaliya. Iyadoo marka waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana laguma fikirin dad argagixisa intaas in leeg ama awooddaale ayaa waddankii joogta. Ayaa horta wax aad looga xumaadaa, ama maamulkii ha noqoto ama dadkii shacabka ah ha noqoto. Dadkani intay warshadahan soo gelinayaan meesha, waxaanoo qalaba ay soo gelinayaan, dadku maxay qabanayeen, fiirinayeen? In lala socdo laga warhaya ma ahayn. Nimankaa marka maanta meelahaas fariisimaha la qabsaday, warshaduhu ugu yaaleen ee guryahaas la gubaya iyo xeryahaas la gubay, baysaskaas, waxaasoo dhan marka laga tago, ta ugu naxdinta badan waa tan markaas warshadaha ay samaysteen oo hubka markaa ay ku hagaajisanayeen. Yacni qorshahoodu argagixisanimo keliya markaa maahan, waa resourceka iyo dahabka buuraha ku jira markaa inay gurtaan, wixii yimaadana inay laayaan. Markaas hadda kan ay u jeedno ee Carabka ee Sacuudiyaanka ah ee ilaa iyo waddankii Masar xitaa soo maray, credit cardyo ayaa uu wataa oo bangiyadii adduunka ayaa lacagihiisi markaa xitaa kala baxaya. Soomaaliyana muxuu yimid? Waa argagixiso caalamiya oo dadkii baabi'inaya oo dadkii laynaya. Dowladdii Puntland ee markaa Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayay, horta waxaa waajiba arrimahan in adduunkii loo bandhigo. Sacuudigana dhibaatada ay Soomaaliya ka geysteen iyadana markaas in farta laga saaro oo ilaa iyo heer caalami dacwad markaa lala galo. Waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Waa xadkii ay ka baxday, meel walba waa ay ka baxday waddankii marka Soomaaliya, khaasatan Puntland. War nimayow, dadaalkan hala labanlaabo. Nimankan waxa ay meesha ku hayaan, warshadanba haddii la helay, warshado kale oo iyaguna hubka sameeya waa la helaya, waa qasab.
Meel walbay joogaanna yaan laga harin, hal dabagalo. Dadkii shacabka ahaa iyaguna ee deegaanka deganaa waa inay dowladdii la shaqeeyaan. Tallaabo walba oo la qaadayo oo ay arkaan ama dhaqdhaqaaq walba waa inay maamulkii la socodsiiyaan. Maamulkuna ha ku ballan qaado qof walba oo markaa isagu deegaanka kasoo jeeda oo dadka Soomaaliyeed, beesha Soomaaliyeed ee reer Puntland, qof walba oo nimankan ku lug yeesha yaan la cafin, ayagana iyaga ha la raaciyo. Ileen wadankii ayay iyaguna baabi'iyeenba waxaasaa socdee. Qodobkan marku daahayna halkaasaan rabaa inaan uga tago, waqti dheer inuusan naga qaadan ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u gala marka oo qodobkeena labaad aynu kusoo qaadano ama qodobkeena inagu dambeeyaba, wasiirka warfaafinta Puntland, Wasiir Caydiid, oo ayaantaanba xaaladiisu ahayd mid barihii bulshada iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama ragga iyaga u shaqeeya ee lacagaha ay siiyaan ee baraha bulshada markaa ka wada hawshii dowladdii federaalka, ayaantaanba mudaaharaad iyo qaylo badan iyo baroor ayaa ka socotay oo Wasiir Caydiid markaa laga mudaaharaadayay. Iyadoo taasi jirta markaas aynu ognahay iyo hawsha uu wado oo aan hawl yar ahayn, ayaa habeen hore markii uu hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay inay garab taagan yihiin markaa maamulkii Puntland oo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd hiil iyo hooba ay garab taagantahay kuna faraxsan tahay maamulkii Puntland iyo qaabka ay argagixisada ula dagaalamayaan, inay markaa dowladdii federaalku garab taagan tahay maamulkii Puntland oo hiil iyo hooba wax walba markaas ay la garab joogaan. Aynu ogeyna inay ahayd markaa wax been ah oo aan sal iyo raatoonan lahayn, ayaa Wasiir Caydiid xabiibkii xalay ahaa ayaa uu soo fariistay isagoo Xamse Cabdi Barre u jawaabaya, buudkana markaa kula tuntay, isaga iyo Madaxweyne Gurguurtaba waxba ulama harin. Bal meeshaana ila fiiri.
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay si fiican ugu farxeen, ugu hambaliyeeyeen dowladda federaalku inay ka aamustay arrinta, aanay soo qaadin, intii dhibaatayna aanay u tacsiyeynin, maaragtay, aanayna ugu hambaliyeynin geesinimada iyo adkaysiga ay muujiyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ayaama kadib markii la marayay 11-ka bisha, waxaad ogeydeen wasiirka arrimaha guduhu inuu warqad dheer soo saaray, social media soo dhigay, oo uu yidhi, maaragtay, cadow ma jiro, Puntland siyaasad bay uga dan leedahay, cadow ma jiro, iyada cadow abuuraysa. 2 maalmood kadib haddana 13-kii bisha inuu warqad kale soo celiyey wasiirkii oo yidhi waa taageersanahay ciidamada. Xalay ra-iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu qabanayay wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageera military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Intaa weliba markuu akhriyayay ma odhan ciidamada dowladda Puntland oo keliya, wuxuu yidhi ciidamada. Waxaad moodaa ciidamada in ajnabi leeyahay oo aanay maaragtay dowladi lahayn. Ciidanka dowladda Puntland baa iskale. Afkiisana mar keliya ma soo marin kelmadda dowladda Puntland, afkiisa ma soo marin. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray wixii agab military ahaayo Soomaaliya la siiyey iyada haysata. Baabuuran maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidan oo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyay agabkaasi iskama lahayn oo keliya.
Haddaba Wasiir Caydiid videogiisa uu nagu dheeraanaya, marna intaa ka badan inaynu isu dhegeysano, balse hadal wuxuu kusoo gabagabeynayaa Wasiir Caydiid Xamse Cabdi Barre, yacni khudbadda uu jeediyey iyo hadalka uu dhahay oo ahaa waa aanu garab taagannahay ciidamada hiil iyo hooba iyo wax walba oo loo baahan yahay, inay gebi ahaanba tahay markaas wax been ah. Hadalka uu habeenkaa markaa meesha soo istaagayna, sidii aynu horey u sheegnay, markii ay hadleen nimankii mucaaridka ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ay nimankan is-ceebsadeen oo ay dareemeen in adduunkii ayaga markaa ula xisaabtami doono. Iyagoo markaa cabsi ay adduunkii ka baqanayaan ayaa waxaa ku kaliftay inay markaa intay soo istaagaan ay qabtaan war-saxaafadeed, kadibna ay caddeeyaan in markaa ay taageerayaan ciidankii la dagaalamaya argagixisada ee Puntland. Balse taasi waa too late. Wax hadda looga baahan yahay ma jirto. Ciidamada Puntlandna ayagaa isku filan, dhaqaale iyo wax walba wixii saa'ida ama dheeraada ee loo baahdana shacabkii Puntland ayaa u taagan iyo shacabkii Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliya cid maanta wax uga baahan ma jirto, ayadunbaa ceebaysan Oo waddankii Soomaaliya markaa ay u sheeganaysa inay iyadu mas-uul ka tahay ay dowladda ka ahaayeenna, argagixisada baasabuuradoodii iyo waxoodii ay wada caddahay maanta lagu hayaa, oo maalin maalinba maalinta ka dambaysana ciidankii geesiyaasha Puntland ee Daraawiishta ee la dagaalanka argagixisada iyo dabargoyntooduba maalinba xeryo cusub iyo fariisimo cusub ay qabanayaan, oo caddayntoodiina markaa aynu u jeedno oo ah itus itaabsiye. Maantana waxay maraysaaba heer markaa warshadihii ay samaysteen meesha loogu tago. Dowladdii Soomaaliyana waa ceebaysan tahay. Wasiir Cadiidna aad ayaa ugu mahad celinaya karbaashka marka dhagaa kaga tumay dowladdii Soomaaliya, oo markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ninkii Xamse Cabdi Barrahaa, uu dhahay idaacadaha ka hadal oo adduunka ha ogaado inaynu taageersannahay, balse munaafaqnimo ayay ahayd. Taasna cidna ka yeeli mayso. Videogana waa ku daahnay, halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isku imaan doono video waa video lamida iyo wixii markaa cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.